Sidaa la socotaan, Imaaraadku waa waddanka keliya, madhuunta keliya aan la leenahay haddaan nahay reer Boosaaso cilaaqaad ganacsi iyo mid dhaqandhaqaaleba oo soo jireena. Mudan iyo marweyn, caawa haddaan nahay shacweynaha reer Boosaaso, waxaana kan isugu nimi inaan muujinno dareenka guracan oo la rabo in lagu kala gooyo xiriirka walaalahee ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo aan rabno inaan ku muujinno in reer Boosaaso aysan raalli ka ahayn. Sidaa la socotaan, Imaaraadku waa waddanka keliya, madhuunta keliya aan la leenahay haddaan nahay reer Boosaaso cilaaqaad ganacsi iyo mid dhaqandhaqaaleba oo soo jireena. Waxaad la socotaan inta halkaa ku wada sawiran oo innagii walaalaheen aan iska kaashannay ee taageero buuxdana inay geysteen. Waxaad la socotaan magaalada Boosaaso cadowgii inagu soo duulay aan cududda iyo xooggeennii aan uga hor tagnay sida uu inagu taageeray. Mudane almarooyin, waxaan rabnaa inaan dareen dhiiranaan leh aan ku muujinno inaan xiriirkaasi uusan kala goy karin. Waa mahadsantihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.